Idiin sheegay waxba iska qarin maayo anugu. Marka anigu idiin sheegay, xooggayaan ku tashanaya. We are the power, we are the power. Waan kuusii sheegay ha. Dagaalkaa markaan ka soo faraxalano, idinkaa ku xiga, idinkaa u duuba, iminka u duuba, idinkaa ku xiga. Dhegtaana dhiigga laydin daraya niyo, walaa shayma walaa foork isaaq yar. Waxaan horta waa isaaq yar bala dhammaantood. Kuwa Hargeysaan ku gowracaynaa, weliba halkaa qadaadkan ka gowracaynaa niyo. We are the power, we are the power. Adeer, macnaha nin iminka kaale ii hiiliyo hiil maxaya qofkan ka maqlo hiil waxa weeye waaba la calaamadinaya kaas. Soo ma garan? Bariis bay soo wadaan dhacay iyo baasta, baasta gaari bay soo wadaan, baasta dhacday, gaarigina waa la gubi. Shayma ilaan kama ilbaxdo gaari dee baasta dhacday iyo dawo expire kama. Berigii hore 4K bay u geyn jireen, 4K bay u geyn jireen dawooyin dhacay iyo raashin dhacay iyo wax noocaas. Waxaa lii sheegaya warkaas, inkastoo weli ilaa hadda anigu warbaahinta soo gaadhin. Shayma gaari baasta dhacday iyo buskud dhacay gaari ay saariyiin oo soo dhaafay Dacar Budhuq ayay nimankii Garxajis dab sureen. Ma fahanti? Marka shaymay, shaymay, ha isku dayin, marka ha isku dayin inaad mar dambe bariis dhacay iyo buskud dhacay iyo wax dhacay oo magaranaysaa dekada ku raagay aad istiraahdo isku sawir, macnaha vlog, macnaha vlog baa lasoo duubaya, waa la isku kaa sawiraya. Waradar anagu cid vlog naga duuban kartaa ma jirto. 4K oo isku kaa sawirayn ha ciidama halkaasaan tagnay. Waxaan u sheegayaa Muuse Ismaaciil Gangis, wixii meeshaa imaada madaxa ka toogtaniyo. Sawir ma rabno, vlog ma rabno. Waa ogeydeen berigii dhoweyto Dhulbaahanta dad badan baa isla sawiray oo imanka idhahda Dhulbahantan xoraynay, ma garanaysa? Marka waxaan diidaya anugu ilaa waa la noolaanaya, TikTokgaa la joogayahay. Reerkaas annagaa xoraynay, wax la riixnay. Qofka idiin imaada kamara sita ka kala jabiya. Hadda dhegeysta, qofka idiin imaada ee isagoo kamara sita kamaradana ka jabiya, xidhana, jeel u samaysta. Jeelkan uu magaranaysaay Ismaaciil Nuur haysto, jeelkaa geliya. 10 sano waa inu ku jiraa. Waxay rabaan inay magaranaysaay kamaradiyo waxay la imaadaan kolba vlog soo duuban. Haa, ciidamada SSB ayaa Ceeri Gaaba gaadhay. Bal Ceeri Gaaba soo gala, kaas bal soo gala, lug soo saara. War waxa weeye toos baa niyo madaxa halkaas la idinka biraynaya niyo. Nagu waxaa ma naqan. Ciidanka Somaliland lagu sheegayana meesha iska baxa, ha ka baxaan meesha. Raggii ilahaa baa jooga, G36 baa meel walba joogta, jabhada hore soo samaystay. Raggii jabhada wuu joogaan, Caaro wuu joogaa, oo Fureen wuu joogaa, Cabdidheer wuu joogaa, raggii jabhadaa jooga meeshan. Askari xun oo magaranaysa mushahar ka qaata Muuse Bixi, no more. 4K loo SSB haddii la arko waa la tooganaya, toos baa loo tooganaya haddii areada lagu arko, waayo magaalada adigu ma degtid. Soo ma garan? Warsangeli, Warsangeli maadaama ay imika ay dee waxaa dee Warsangeli niyow, horta runtaa wanaagsan. Warsangeli waa niman dee magaranaysa meeshay degan yihiin. Iyagu horta waxay iminka ku baaqeen nabad oo saan dee arkayey salaadiintoodii iyo public figureskoodii, sidaa idinkuba aa ogtihiin oo halkan ku haysaan. Waxay soo jeediyeen nabad bay soo jeediyeen. Waayo qodobada waa ku soconaya, qodobo badan baan hayaa, waa ku soconaya. Waayo qodobada ii qoran. Waay markaa horta Warsangeli iyagu waxay yidhaahdeen niyow annagu waxaanu rabnaa nabad. Waay Warsangeli horta nabaddaas 50% miyaa la 100% miyaa lala qaadanayaa mise ilna dirir baa? Horta waxa loo baahan yahay ilna inaa ka soo jeedaan. Anigu G36 gangis baan la hadlaya, cid kaa caawa la hadli maayo. Lifekana ciddu markaa maadaama ciddan la hadlayo kolba ayuu muqsaynaya. Way waxa weeye ishaas waa ka soo jeedaysaan ballamaha macalleed la galo. Waan ogahay Ceeri Gaabo badan aad laysuma aamino, xaaladuna mar walba way isbedeli kartaa. Be ready, waa inaad diyaar noqotaan. Ciidamadiina aad tababarayseen iyo hawshii aad wadeen waa inaad sii wadaan. Kabihii iyo hubkii iyo wixii oo dhanna waa in lagu tababaro dhalinyarta inta kale. Waxaa kaloo loo baahan yahay ikaadi ay soo qabsanay ikaadi shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waxaa kaloo loo baahan yahay magaranaysaay aagaga magaranaysaay ay nimankaasu joogaan waa inaa magaranaysaay aad ka fogaataan oo magaranaysaa aagagiina xidhataan. Waxaa kaloo maqlayaa sabaayadii iyo wixii la dubayay iyo arrimahaas. Ciidanka iyaga ayaa wuxuuda samaysanaya. Gabdhuhu ha iska nastaan, loo baahno sabaayad iyo wax noocaasa iyo waxyaabaha igu sawirta iyo wax media soo gelin kartaan totally ma jirto. Cheetah laga bilaabo caawa, starting from this night, Wax aad miidiyaha soo geli kartaan oo dadka la wadaagi kartaan ma jirto. Magaalada waa degantihiin, idinkaa meesha gacanta ku haya 100%. Dadka dulmiga horta ka daaya marka koobaad. Waa nin hay soo qabsana, nin nimankan horta may weelayaan, nin hay soo qabsana way. Dadka marka hore dulmiga ka daaya, dulmiga Ilaahay ma jecla, dulmiga waa lagu jabaa. Laakiin magaalada inaad magaranaysaay dee amnigeeda gacanta ku haysaan, inaad magaranaysaay wixii qaldan aad qabanaysaan, inaad idinku dee organizer noqonaysaan oo is abaabuleysaan oo dawadiina iyo containerka dawada magaranaysaay iyo wixii naas oo dhan iyo dhakhaatiirtii iyagana magaranaysaay dhalinyartii magaranaysaay medicineka baratay jaamacadda magaranaysaay Ceer Gaabo, wixii oo dhan waa in magaranaysaa la habeeyo. Cuntada la samaynayo iyo wax vlog la duubaya ma jirto. Idinku waxaa ku wanaagsan tihiin. Horta waxaan ku hambalyaynayaa oo congratulation da leeyahay, ilaa hadda waxaa soo duubteen iyo waxaa meelaha ku faanfaanaysaan ma jirto. Ninka ragga inuuf hoos ahaanba hawlihiina wuxuun baan maqli jiray. Ceeri Gaabo waa meesha ugu khatarsan weyn. Qofka ibni aadanka waxaa ka jira luuqad la dhaa maakhiri. Warsangeli laftooda waa maakhiriin laftooda. Dee reerka halka cidda meeshaa degan ama Dhulbahanta waa maakhiri. Maakhirinimada waxa weeye in qofka xilliga la dilayo iyo qaabka loo dilayo aan loo sheegin, in qofka adigoo lagu xamanayo lagu leeyahay booyadan yaa waday, booyadan yaa waday, saasuu leedahay, ma booyadii waxbaa magaraysaa ee laga sheekeynaya show booyaduba waa adiga, ninkan yaa waday oo soo kaxay wey. Mararka qaar waxaa laga sheekeynayaa falaasta cas, falaastan casi, horta falaastan casi biyaha miyay qaboojisaa mise way kulayleysaa? Falaasta cadi iyaduna biyaha miyay kulayleysaa mise way qaboojisaa? Arrimo noocaas ayaa iyaduna jirta oo laleeyahay falaastu masaasay magaranaysaa biyaha ka dhigtaa caynkaas. Markaas luuqadaas waa luuqatu isticaara. Falaasta la sheegayo ee casi waa qof cas weyn oo midabkiisu casaayay, falaasta madoobina waa qof madow. Dadkii falaas baa laga dhigay. Dadka qaar marka waxaa laga dhigaya magaranaysaa dameer kan yaa waday, gaarigan yaa waday. Marka luuqado gaaro exceptional language oo iyagu ay si gaara magaranaysaa iskugu daaf kartaan ayaa jirta. Waa soo qabanaya kan luuqad gaaro iyagu ay isku magaranaysaa gartaan ayaa jirta. Marka luuqadaasi nimankan soo qabsan inaad ikaadi ikaadi luuqadaa markaa gaarka nimanka waxay soo qabsanaya Shayma iyo 4K. War ikaadiya 4K, dhegeysta midaadii sheegay. War niyow idinkii baaba dulmanba, reer dulman baa tii 2024-ka 25-ka la gelayo. Ilma adeerayaal, annagu idinka annaga 100 jeer idin xoraynay, annaga waxaa rabtaan inaa jaanis nagu gaadaan mar aad meegaga meelaha meegaga ku qaadataan. Waxaan u sheegayaa Garxajsow, 100% waan ogahay inaad isku filantiin, 100% waan ogahay meeshaa gashaan inay galan tahay, 100% waan ku kalsoonahay dhalinyartaas inay magaranaysaa ay niman ragoo adag yihiin oo soldiers yihiin, waan ku kalsoonahay. Meesha marnaba yaanay soo gelin ciidamo kale iyo wax Muuse ka socda iyo wax kale iyo waxaas. Haddaad aragto waa dad jabay weyn. Guddida macnaha dad baa u haysta ikaadiya. Anigu guddida Caddaguda hogaamiyo waxa weeye waa guddidii Garxajis weyn, macnaha 36 iyagaa dee magaranaysa hogaamiya, iyagaa Hargeysa fadhiya. Baaq nabadeed bay soo saareen. Waana wax dee badanaa ay badanaa sameeyaan oo iyagu dee magaranaysaa nabadda mar walba way soo saaraan oo way ka hadlaan. Tii horena way ka hadleen xilligii dee dagaaladu dhacayeen, waa kuwii baaqa soo saaray. Iminkana baaq bay soo saareen, halkii bay ka bilaabeen iyagu. Laakiin dee dhalinyartu hawshooda iyo magaranaysaa deegaankooda iyo diyaargarowgooda dee taasi waa command, waa amar weyn taas. It's magaranaysaa waa obligation, magaranaysaa recourse ma macnaha taasi inuu qofku dee ciidan ahaan isu dhiso, military dhismo, police forces ama well trained army forces oo samaysto, ciidamo tababaran oo magaranaysaa ay meesha gelayaan. Qofku inuu samaysto xaq buu leeyahy, taa qof diidaya ma jirto. Ciidan in meesha laga sameeyo oo imikaba bilaabeen. Xaaladda geeskuna waxaad moodaa imanka meel walba dagaallaa ka dhacaya, dagaallo xun waa aad sida la saadaaliyey oo dadka wax saadaaliyaa ay sheegeen, bisha Octoobar dagaalada ugu badan baa dhacaya.